Baarlamanka Ingiriiska ayaa 18-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ah dood ka yeelan doona aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka UK ayaa doodan la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ka hor jeedin doona baarlamaanka UK. Doodan ayaa ah mid uu xildhibaanku ku soo gebagabayn doono fadhiga maalintaasi, iyadoo aan la ogeyn in wax go'aana uu ka gaadhi doono baarlamanku, balse waxaa suuragal ah in hadaljeedinta xildhibaan Gavin ay dhaliso dood, taasi oo u gogol xaadhi doonta in qadiyadda Somaliland si toosa ay uga doodaan xubnaha baarlamanka UK. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa soo dhoweysay arrintan, iyadoo sheegtay in ay la socoto doodda ku saabsan qadiyadda Somaliland ee baarlamaanka UK ka dhici doonta, sida ay ku sheegtay qoraallo kooban oo ay soo dhigtay baraheeda internetka. Ma aha markii ugu horraysay ee baarlamanka UK uu dhegaysto dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaana xusid mudan in Somaliland ay 1960-kii xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Bishii Disembar 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Laybarka ayaa gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd, bay yidhaahdeen, maxmiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale, golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa horay u shaaciyey in ay aqoonsan yihiin madax bannaanida Somaliland. Xildhibaankan haatan geyn doona baarlamanka UK doodda qadiyadda Somaliland ayaa horay u soo noqday wasiirka difaaca iyo waxbarashada UK, isagoo wakhtigii uu wasiirka difaaca ahaa socdaal ku yimid Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wixii intaasii ka dambeeyey, Master Gavin Williamson ayaa noqday saaxiibka Somaliland ku leedahay Ingiriiska, isagoo marar badan ka qayb galay madallo lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxa uu siyaasadda ku soo biray sannadkii 2001-dii, xilligaasi oo laga soo doortay golihiisa deegaanka ee degmada uu deganaa. Sannadkii 2010-kii ayuu markii ugu horraysay ku guulaystay in uu ka mid noqdo baarlamaanka UK. Dhammaadkii sannadkii 2017-kii ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha difaaca ee UK, kadibna waxa uu Julaay 2019 noqday xogayaha waxbarashada ee UK. Waa mudane ka tirsan xisbiga talada haya ee Konserfatifka, waxaana uu hadda ka mid yahay xildhibaanada ugu magaca dheer dalka UK. Dooddiisa ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee uu maalinta Salaasada ah ka jeedin doono baarlamanka dalkiisa waxaa si weyn ugu dheg taagaya shacabka Somaliland oo iyagu mar kasta naawilaya in Somaliland aqoonsi caalami ah ka hesho waddamada adduunka. Waxaana ilaa xalay baraha bulshada laga dareemayay taageero xooggan oo ka imanaysa bulshada Somaliland oo iyagu si weyn u doonaya in arrintaasi lagaga doodo gudaha baarlamanka UK. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan socdaal rasmi ah ku tegi doona caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo halkaasi la filayo inuu kula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Biixi ayaa casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaare Aabi, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Itoobiya Maxamed Cawad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaana haatanba ku sugan dalkaasi Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ataash, kuwaasi oo hordhac u ah socdaalka uu madaxweyne ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo in ka badan hal sanno ciidan si gaar ah uga amar qaato ku haystay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ka agdhow, isla markaana si weyn uga soo hor jeeday maamulka Hirshabeelle ee uu caynaanka u hayo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta markii ugu horraysay ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu nabad la qaato maamulka uu sida weyn u mucaaridsanaa ee Hirshabeelle. Jenaraal Xuud oo maanta ka hadlayay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn oo soo dhoweyn loogu samaynayey taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo barqanimadii maanta halkaasi gaadhay, ayaa sheegay in la dagaalami karo lana heshiin karo, isla markaana xaq ka maqan yahay, isagoo sheegay in aanay ka hadhayn raadinta xaqaasi ilaa ay ka helayaan, isla markaana uu u dhiibayo cid uu sheegay in ay u qalanto. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo uu sheegay in ay isla soo kacaameen isla markaana ay soo wada mareen heerar askarinimo.
Geestiisa, Taliya Biixi oo hadalka qaatay ayaa sheegay in reer Beledweyn maanta gacmaha is haystaan, isagoo qurbajoogta gobolkaasi ugu baaqay inay joojiyaan taageerada colaadda, isla taa beddelkeedana ay taakuleeyaan dadka abaaraha la tabaalaysan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, isagoo oo la arkayay Jeyte iyo Xuud oo gacmaha is haysta. Jenaraal Xuud ayaa dagaal nafa badan ku dhinteen la galay dowladda Hirshabeelle, isagoo sidoo kale is-hortaagay socdaal uu madaxweynaha Hirshabeelle uu Beledweyne ku tegi lahaa Master Cali Guudlaawe, kaas oo aan tan iyo intii la doortay cag dhigin magaalada Beledweyne. Dhowaan ayay ahayd markii uu dagaal duleedka magaalada Beledweyne ku dhex maray ciidamo ka amar qaata jananka maanta nabadda qaatay ee Xuud iyo janan kale oo la yidhaahdo Nuur Dheere oo dhinac ah iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka nabad qaadashada ah ee ka soo yeedhay Jenaraal Xuud ayay dad badani u arkaan mid xal u keeni kara xaalkii cakirnaa ee Beledweyn. Beledweyne ayaa ah goob ka mid ah labada goob doorasho ee loo qoondeeyey in ay Hirshabeelle ku qabato doorashada xubnaha golaha shacabka, iyadoo dad badani kolkii hore ay ka walaacsanaayeen sida doorasho bartaasi uga dhici lahayd tii oo uu Xuud ciidan ku haysto magaalada Beledweyn. Midowda Yurub ayaa walaac ka muujiyay mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ee xeebaha dalka Soomaaliya, xilli ay muddo kooban ka hadhsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Soomaaliya. Bishii hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay u codeeyeen in dhammaan howlgallada ciidamada badda ee caalamiga ah lagu kordhiyo 3 bilood oo dheeri ah, kuwaasi oo ka mid ah howlgalka Atalanta oo sidoo kale loo yaqaano EU NAVFOR Soomaaliya, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika ee uu hogaaminayo Maraykanka iyo howlgalka NATO ee Badweynta Shiil. Saraakiisha Midowda Yurub waxay rumaysan yihiin in 3da bilood ee la kordhiyey aanay ku filnayn xasiloonnida gobolka, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya in aanay ka go'nayn in ay sii waddo howlgallada caalamiga ah. Midowda Yurub waxa uu ku doodayaa in haddii la kordhin waayo waajibaadka howlgalka ilaalada badda Soomaaliya, ay wiiqi doonto awoodda EU NAVFOR ee howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka. Dalka Soomaaliya ayaa markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya waxaa badda galay boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasi oo isku beddelay burcadbadeed ugaadhsada maraakiibta maraya Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, taas oo keentay inay Qaramada Midoobay u samayso ciidamo ka kala socda dalalka reer galbeedka oo ilaaliya xeebaha Soomaaliya si loo sugo amniga maraakiibta shixnadaha kala duwan wada iyo isku socodka badda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Geeska Afrika, ahna kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah wuxuu ugu yeedhay qaswadayaasha Soomaaliya haddii doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali iyo ergeyga Geeska Afrika David Satterfield waxa ay ka wada hadleen arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka, waxaana labada dhinac isdhaafsadeen arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada hagarla'aanta ah ee ay ka geysanayaan nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay sii socoshada, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan dadaalka Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku doonayo in lagu qabto doorasho deg deg ah, waxayna ka codsadeen Madaxweyne Farmaajo in uu ku garab istaago sida ay uga go'an tahay ra'iisul wasaaraha in la qabto doorasho loo dhan yahay. Wafdi sare oo ka socda dowladda Iiraan ayaa maanta gaadhay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Wafdigan oo aan magacyadooda aan la shaacin ayaa la sheegay in halkaasi ay u tegeen si ay dib ugu furaan xafiiska wakiilka dalka Iiraan ee Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo ku yaalla magaalada Riyaad. Xafiiskan ayaa xidhnaa muddo ku siman 6 sanno. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Siciid Khadiiba ayaa warbaahinta u sheegay in saddexdan diblomaasi fiise ka heleen Boqortooyada Sacuudiga, isla markaana ay ka shaqayn doonaan dib u howlgelinta xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka ee ay Teheraan ku lahayd Sacuudiga. Khadiiba ayaa intaa ku biiriyey in Iiraan diyaar u tahay in ay dib u furto safaaraddeedii magaalada Riyaad, balse wuxuu sheegay in ay taasi ku xidhan tahay dadaalka laga helo dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan oo kala hogaamiyo quwadaha Sunniga iyo Shuuciga Ayaan lahayn wax xidhiidh ah tan iyo 2016-kii, kadib markii dad gadoodsani weerar ku qaadeen safaaraddii Sacuudiga ee magaalada Tehraan, taas oo ka dambaysay markii Sacuudigu uu dil ku xukumay wadaad Shiiciya oo ay aad uga dambayso Shiicadu. Sidoo kale labada dal ayaa ku sii kala fogaaday dagaalka ka socda dalka Yemen ee u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda adduunku aqoonsan yahay. Sacuudiga ayaa taageero la garab taagan Yemen, halka Iiraanna si hagar la'aana u shidaaliso kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta. Labada dal ayaa intaa wixii ka dambeeyey hawada isu marinayay dacaayado iyo weerarro dhanka warbaahinta ah, iyagoo marar badan isugu hanjabay dagaal foolka foola. Ha yeeshee xaalka ayaa sidii hore ka soo dabcay tan iyo bishii Abril ee sannadkii tegey, wakhtigaasi oo labada dal ay yeesheen wadahadallo laga gaadhay guulo wax ku ool ah. Sidoo kale toddobaadkiina dhaafay waxaa dalka Shiinaha booqasho iskumara ku tegey wasiirrada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka iyo wafdi ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo Shiinuhu wax wara aanu ka soo saarin in wax is-arag ahi uu dhex maray wafdiga labada dacood, haddana xogo hoose ayaa xaqiijiyey in labada wafdi kulmeen, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen arrimo dhowra oo ka mid tahay xaaladda dalka Yemen. Sacuudiga oo hoggaaminaya xulafada Carbeed ee muddada 8da sanno ah dagaalka kula jirta kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa kadeed badan kala kulma kooxdaasi oo gantaallo waxyeello badan ka geystay gudaha Sacuudiga, iyadoo dhowaan la sheegay in ay gabaabsi yihiin gantaalihii difaaca ee Sacuudiga, iyadoo xoguhu sheegayaan in Sacuudigu hadda diyaar u yahay in xal laga gaadho xaaladda dalka Yemen. Saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saddex booyadood oo kuwa shidaalka ahi ay ku qarxeen magaalada Abu Dhabi. Weerarka ayaa loo tuhunsan yahay inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururka Xuutiyiinta Yemen. Booliiska Abu Dhabi ayaa sheegay in saddex baabuur oo kuwa shidaalka qaada ay ku qarxeen deegaanka Musafah ee warshadaha oo u dhow xarumaha kaydka shidaalka ee shirkadda ADNOC, waxaana uu dabku ka kacay dhismo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Booliiska ayaa sheegay in dadka dhintay ay kala yihiin laba nin oo u dhashay dalka Hindiya iyo mid Bakistaani ah. Dhanka kale may sheegin dadka dhaawaca ahi jinsiyadahooda, kuwaasi oo booliisku sheegeen in ay soo gaadheen dhaawacyo fudud iyo kuwo dhexdhexaad ah. Dhanka kale, afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta oo dagaal kula jira isbahaysiga militari ee uu hogaaminayo Sacuudigu oo ay ku jiraan Imaaraadku ayaa sheegay in ay howlgal militari ka bilaabeen gudaha Imaaraadka, iyadoo faahfaahin dheeraad ah lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda, sida afhayeenku uu hadalkiisa ku sheegay. Mareegaha caalamiga ah ee la socodka duulimaadka ayaa muujinaya in duulimaadyada hawada ee garoonka Abu Dhabi la hakiyey weerarka kadib. Dhanka kale, isbahaysiga Sacuudiga ee Yemen ayaa sheegay in ay la socdaan oo ay isha ku hayaan weerarada ay Xuutiyiintu u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isbahaysiga ayaa sheegay in ay ku guulaysteen in ay burburiyaan saddex diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, kuwaasi oo ku soo socday dhanka koonfurta dalka Sacuudiga. Afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdulsalaam ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in Imaaraadku yahay dowlad yar oo gobolka ku taalla oo si quus ah ugu adeegaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay in Imaaraadku ku andacoon jiray in uu nafihiisa kala fogaaday Yemen, balse dhowaan ay soo ifbaxday si ka duwan sida Imaaraadku sheegtay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalmo kadib markii magaalada Shabwa oo ahayd fadhiisimihii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta lagala wareegay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Yemen oo gacan ka helaya guutooyinka koonfureed ee uu Imaaraadku taageero. Sidoo kale, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Yemen ayaa dib ula wareegay gacanku-haynta Usaylaan iyo Bayhan ee koonfurta dalkaasi, kadib howlgal militari oo bilowday horraantii Disembar. Hogaamiyaasha Xuutiyiinta ayaa iyaguna wakhtigaasi ku hanjabay in ay jawaab ka bixin doonaan ciidamada isbahaysiga oo uu ku jiro Imaaraadka Carabta kadib jabkii dagaalka Shabwa. Xiisadda iminka socota ayaa sidoo kale imanaysa kadib markii ururka Xuutiyiinta Yemen uu diiday Sabtidii baaqii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in la sii daayo markab ay qabsadeen horraantii bishan, iyagoo Xuutiyiintu sheegay inuu hub ku raran yahay markabkaasi. Markabkan oo Imaaraadku leeyahay ayay 2dii bishan Januari Xuutiyiinta Yemen ku qabsadeen xeebaha dalka Yemen.